Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin haynaa dhul jaanis ah. Dhulkan waa nus plot ku yaala xaafadda Xeedho, meel la degan yahay. Nuskan waa jaanis, yuuna ku dhaafin. Waxaa la siinayaa nuskan 6500. Haddaba xaafaddan buu ku yaalaa, waa Xeedho. Halkan masaajidkii Caalin baa inaga horeeya, sidoo kale ama madrasadii Caalin, sidoo kale iskuulkii agoomaha iyo masaajidkii agoomaha ayaa bartan ku yaala. Waad arkaysaan, waa meel la degan yahay, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idin hayaa maanta nus plot aad iyo aad u fiican. Dad badan baa doonayay dhul jaban oo qiimo jaban oo halkan waddada 200 saaran oo u dhow. Maanta waan idin hayaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa dhulal badan oo areadan ku yaala. Haddaad doonayso plot, haddaad doonayso laba plot, haddaad doonayso saddex plot, haddaad doonaysid nus, haddaad doonayso 15,000, haddaad ku doonayso 10,000, masaajidka waa kan. Qiimo kasta halkan waa lagaaga helaya. Haddaad 6000 ku doonayso, 5000, nus plot, kaarikoone dhex. Asxaabta, waxaa jirta dhulal badan aan soo gelinay, guryo iib ah. Haddaad u baahan tahay guri iib ah, haddii aad doonayso in gurigaaga la iibiyo, haddaad doonayso in jagadaada la iibiyo, lambarkaasaad nagala soo xiriiri doontaa shaashadda saaran. Shaashadda saaran baad naga soo wici doontaa. Nuskan idiin haynaa waxa weeyaan nuskan seesa, nuskan ku xiga. Nuskan waa dhex, waxa weeyaan 9 mitir iyo 24 mitir, waa nus plot dhex ah. Guryihii waa meel la degan yahay, waddada 200 u dhow. Asxaabta, nuskan yuun ku dhaafin. Insha Allah lambarkaa shaashadda ku qoran ayaad nagala soo xiriiri doontaa, WhatsApp iyo call caadiyaba. Marka si dhaqsaa nuskan horaa loo iibsanayaa. Ciddii lacag haysata waa janis, yuuna ku dhaafin. Dhul badan ayaan goobtan idinka haynaa oo qiimayaal kala duwan leh. Sidoo kale guryo badan oo iib ah xaafadda Jigjiga-yar ayaan idin haynaa, qiimo kala duwan leh. Sidoo kale xaafadda Xara Awr, dhulal iiba galbeedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan idinka haynaa dhul iiba Batalaale ama Cawardhalad. Asxaabta, meeshan waxa weeyaan meel xagga hore dhulku yaro jilicsanaa bartan, laakiin imika nuskan ku yaalo waa meel ciiddeedu iska fiican tahay. Meeshan nuskan uu ku yaalo waa meel ciid adag leh ama iska laflaf ah. Meelahan oo dhanna way dhisan yihiin, waa xaafado la degan yahay iyo meelo deyran iyo dhul seesan, maasha Allah. Meeshaas waxay ahayd meel la degi karo oo iminka guryuhu ka dhisan yihiin. Sidoo kale haddii uu qofku ka iibsado goobtan oo dad badan jecel yihiin in ay guryo ka dhistaan ama ay degaan, maadaama ay magaaladu xaggaa u socoto oo xaggaa u durkayso, dad badan baa intay iibsadaan sii iibiya. Marka haddaad maanta ku iibsato 10,000 ama 5000, 6000, 7000, 8000, 15,000, sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, lacagta labilaabkeeda ayaad ku siibinaysaa. Marka waxaa jira dad jaanis iibsada meelaha jaaniska ah, haddana sii iibiya, markaa lacag ka faa'iida. Marka goobahan maanta aynu tusaynay waxay ahaayeen goobo dad badan ay ka faa'iideen oo intay iyadoo jaban iibsadeen iminka ay guryo iibiyeen, ay guryo ka dhisteen oo kale. Marka waxa weeyaan waa meelo jaanis ah, dhulku saasuu faa'iido ku leeyahay. Galbeedka Hargeysa, waddada 200 agagaarkeeda. Haddii aad baahan tahay in aad dhulkaaga la iibiyo, adigu dhulkii haysid, waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarkaa shaashadda ku yaala. Dhulkaaga waa lagu iibinayaa si dhaqso ah. Guri haddaad doonayso in lagu iibiyo, haddaad doonayso guri in laga iibiyo, iyada laftirkeeda lambarkaa shaashadda ku yaala ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Asxaabta, guryo iiba Xaraawar baan kaga helaynaa, sidoo kale Jigjiga-yar baan kaaga helaynaa. Macmil, si fiican baa lagugu adeegayaa. Just soo qaraac lambarka shaashadda ku yaala. Halkan iminka aynu maraynaa waxa weeyaan Shifo iyo waddadii 200. Waxaan u soconnaa dhanka iyo galbeedka magaalada Hargeysa iyo kantaroolkii hore. Agagaarkan haddaad dhul uga baahan tahay waa lagaga helayaa. Sidoo kale waxaan ka haynaa halkan plot la siinayo 18,000. Ayaan kaaga haynaa plotkaas oo dhanka galbeedka ka xiga waddadan. Dhinaca inoo muuqata buurta hoosteeda ayuu plotku ku yaalaa. Haddaad u baahan tahay Waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarka shaashadda ku yaala. Guriga halkaa ka muuqda ee qabyada ah, labadaa guri ayuu baloorku dhinacan kasoo xigaa, guriga casna dhinaca bidixdu ka xigaa. Marka waxa weeyaan baloor ku yaala wadadii 200 saaran, Hargeysa bypass, wadadii kale ee tegeysay Gabiley iyo dhinaca iyo galbeedka u dhow. Marka waa janis, inkasta oo yara buur saaran yahay baloorkaasi, laakiin haddana waxa weeyaan meel aad u fiican, wadadii saaran, wadadii u dhow. Waa meel mustaqbal oo aad ka dhigi karto waxyaabo badan. Marka ha lagu soo yaaca, ha lagu soo yaaca. Gurigaas uu dhow yahay baloorku, gurigaasuu haystaa. Marka waad nala soo xiriiri doontaa insha Allah asxaabta. Sidoo kale haddaad u baahan tahay guri kira ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga, Xaar Awr, idaacadda 150-ka, iyadana lamarkaas nagala soo xiriiri doontaa. Bartan berigii hore waxay iska ahayd meel bannaan ah intii aan la samayn waddadan, laakiin waddada marka la sameeyey waxay saamaxday, waddada marka la sameeyey waxay saamaxday in ay meesha dhismato, ay magaalowdo, ay qurux badato. Iminka dhowr sano ka bacdi meesha waxay noqon doontaa meel dhisan oo buuxda. Qiimaha iminka dhulkan la siinayo hadhow wuxuu noqon doontaa libilaab, saddex libilaab, double, triple, quadruple. Marka ha lagu soo yaaco, lagu soo yaaco. Sidoo kale meelahan waxaa lagu iibiyaa iminka caanaha geela. Waxaa laga sameeyey xerooyin badan oo caanaha geela lagu iibiyo. In geelo badan baa lagu dhaqaa. Waxaad helaysaa caano geel oo fresh ah. Asxaabta, muuqaalka intaas ku joojin doonaa.